Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta tegay duleedka magaalada Carcadeeye ee waqooyiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay SSC u aqoonsato maamul ka mid ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan si ay ugu hortagaan in Xuutiyiintu ay xiriir la sameeyaan kooxaha argagixisada ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo maanta tegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo si kul u cambaareysay weerarada ay kooxaha RSF ay ka geysanayaan Suudaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu tegay magaalada Carcadeeye ee waqooyiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaasina wuxuu uu kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu ka dhagax dhigay garoon weyn laga hirgelin doono, garoonkaas oo ah garoon diyaaradeed, iyadoona maalmaha soo aada lagu wado in halkaas laga hirgeliyo. Ra-iisul wasaaraha markuu tegay magaalada Arcadeeye ayaa goobta uu ka hadlay, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxay la tahay waxaa tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xora oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyala u socda. Ilaahay nabad, waxaan isleeyahay qoobkii baad geliseen. Marka cabitaankiin baa idiin dhiman, waad cabaysaan. Marka waan idin hambalyanaya sida aada isugu duuban tihiin oo aad maamul iyo shacab isugu duuban tihiin, sida aad idinku dhexdiinna aada isu qaadateen, sida aad Soomaali aada laabta iyo gacmahaba ugu furteen iyo qalbigaba, iyo sida ay idinka go-an tahay midnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsan tihiin, hidiya dhaqan baad u leedihiin, annana waa idinku baarakaynaynaa.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya ka caawin doonaan si ay ugu hortagaan in Xuutiyiintu ay xiriir la sameeyaan kooxaha argagixisada ee ku sugan Soomaaliya. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa soo saaray bayaan xooggan oo uu ku muujinayo taageerada Mareykanka ee Soomaaliya, isagoo uga digay kooxda Xuutiyiinta inay saldhig ka helaan dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey duqeymo dhowaan lala beegsaday kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraha gobolka Bari deegaanada maamulka Puntland. Waxaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, waa inaysan ogolaanin in Xuutiyiinta ay gudaha u galaan dalka, taas oo ay isku dayayaan si loo ciribtiro argagixisada loona gaarsiiyo dalka horumar iyo barwaaqo, ayuu Trump ku yidhi qoraal ka soo baxay. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Daahir Xasan ayaa soo dhoweeyey hadalka madaxweyne Trump, waxa uuna raaciyey inay Mareykanka ku taageerayso la dagaalanka argagixisada sida Xuutiyiinta Yemen. Qoraal lagu daawacay barta Truth Social ayaa u muuqdaa mid wiiqaya dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku dooneysay inay ku hesho aqoonsi rasmi ah oo Mareykanku siiyo. Warka madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxmed Cabdilaahi Ciro uu dib u doorashada Trump ku tilmaamay fursaddii ugu weyneed ee Somaliland ay ku heli karto aqoonsi caalami ah.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay in maamulka SSC Khaatumo loo aqoonsado maamul islamarkaana ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo diyaarisay wariyaheena Xamdi.
Maamulka SSC Khaatumo ayay dowladda federaalka Soomaaliya xalay u aqoonsatay maamul ka mida maamul goboleedyada ka jira dalka, iyadoo arrintani ay si aada u soo dhoweeyeen shacabka reer SSC Khaatumo.
Safar aan nuuciisa hore loo arag ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse dhowaan ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa ah maamul ay ku baratamayaan laba maamul goboleed oo kala ah Puntland iyo Somaliland. Maamuladaas ayaa dhammaantood midba midka kale waxa uu sheeganayaa in SSC Khaatumo ay ayada ka mid tahay oo aysan ahayn maamul ka mid ah maamulada ka jira dalka. Balse taas xalay ayay meesha ka baxday oo reer SSC Khaatumo xalay waxaa loo aqoonsaday maamulkooda maamulada ka jira dalka mid ka mid ah. Sidoo kale madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku casuumay shirka golaha wadatashiga qaran inay maamulka SSC Khaatumo ay ka soo qayb galaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay, sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen aqoonsiga maamul goboleedka loo aqoonsaday SSC Khaatumo.
Marka u horeysa waxaan soo dhaweynayaa booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey maamulka SSC Khaatumo caasimadda Laascaanood. Waxa weeye waa arrin midnimada Soomaaliya magaranaysaa ka qaadanaysa qayb weyn. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka reer SSC aqoonsiga dowladda federaalku ay u siisay maamulkaasi. Runtii maamulkaasi xaq buu u lahaa in la aqoonsado, sababta oo ah waa maamulka isku haya Soomaaliya, midnimada Soomaaliya isku haya. Maalmahan waxaa socday, sanadadii u dambeeyey waxaa socday dowlado waaweyn in ay kala goynayaan Soomaaliya, sida Maraykanka oo kale, Israa'iil oo kale. Marka dowladda Soomaaliya in ay tagto maamulka SSC Khaatumo waxay xaqiijinaysaa midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka maamulada hareeraha ka xiga Puntland iyo Somaliland iyaga waxay ku tahay dhabarjab siyaasadeed bay ku tahay, waana sababta ay iga soo horjeedaan.
Maamulka SSC Khaatumo ee xalay la siiyey aqoonsiga buuxa, haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, waa wax weyn oo Soomaaliya u soo kordhay, waa soo dhaweynaynaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisu waa mahadsan yihiin, iyo in qof allaalo qofkii ka shaqeeya in nimankaas maamulka loo aqoonsado maamul buuxa. Nimankaas SSC Khaatumo waa nimanka isku hayay midnimada Soomaaliya, sababtoo ah Soomaali maamul Soomaali diid ah oo gooni goosad ah ay hortaagnaayeen. Hadday raaci lahaayeen ayagu oo ay fikirkaas gooni goosadka la mid noqon lahaayeen, maanta Soomaaliya waa kala go'i lahayd. Marka waxaa qof kasta oo Soomaaliya waajib ku ah inuu maanta soo dhoweeyo aqoonsigaas la siiyey SSC Khaatumo.
Dhowaan ama xalay toole in loo magacaabay SSC Khaatumo maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed. Run ahaantii marna waxaa la dhihi karaa waa wax wanaagsan, marna waxaa la dhihi karaa haddayse wax xun ayay noqonaysaa. Waa markii loo fiiriyo haddii khilaafka, macnaha khilaafyada jiro maamul goboleedyada misna sheeganaya inay taabacsan yihiin dowladda, haddana isu arka inay, maxaa la yidhahdaa, ka madax bannaan yihiin oo waxay doonaan samaynayaan. Markay sidaas tahay waa wax aad iyo aad u khariban ama khasaaro u ah. Laakiin markii ay nidaam Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed ee hoos imaanaya nidaamka Soomaalida u dhexeeyey qayb ka mid a hadduu noqonayo, run ahaantii waa wax wanaagsan, waana waxaan soo dhaweynayo in SSC Khaatumo ay dad madax bannaan yihiin.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Warkii habeen wanaaginta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.